Waraxmatullahi wabarakaatu. Waalihi qaaliga, aada idin salaama. Waxaan halkan aan rabaa inaan ka jeediyo in yiraahdo, qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa, aniga waa toobad keenay. Awal ma gaaleed ya. Mideeda kalete waxaa waaye, fanka waa laga bixi karaa, waxaan wax iska easy waay, laakiin aniga ma ka bixi kari, aniga ma ka bixi kari. Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri, salaadna ma tukato. Midaa kaletana, Xamdiyaray, adaa bataaba ku nool oo Xamar kugu biishabo, aniga biila ii sheeg. Yaa kale yaa Maxamedow, yaa kaloo ka baxay fanka horta? Yaa kale? Adduunyada ma socot miyaade? Waa noo taraan adeeda. Okay, marka aad iyo aad aan idin salaameynaa. Waxaan jecelnahay inaad fanka wada baxdaan, ma fiicna fanka.
Ma ka cabanaysaa gaastari? Ma ka cabanaysaa lafa xanuun? Sidoo kale ma ka cabanaysaa buurnaan xaddhaaf ah? Ma dhibsatay caato oo ma rabtaa inaad miisaankaaga kordhiso? Ma ka qaaday diiqad caloosha, mana rabtaa si dhaqsi ah inaad isaga jarto? Maydin haysaa adigii ubadkaagaba ama teed xumo? Ma tahay dhibana la ildaran haaraha wejiga, finanka wejiga iyo sidoo kale toxobta ama agoolka timaha? Ma tahay ruuxay daashatay Colgate kimikaal ah oo aan wax faa'iido lahayn? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaan kuu haynaa daawooyin laga sameeyey dacar iyo malab saafi ah iyo sidoo kale dhir dabiici ah. Gaastariga waxaan kuu haynaa aloe vera gel oo ah cabitaan ka samaysan dacar iyo sidoo kale Fields of Greens. Lafa xanuunka waxaan ku haynaa Forever Freedom oo ah cabitaan ka samaysan liin macaan iyo dacar laysku daray, Heat Lotion iyo sidoo kale Forever Calcium. Haddaad ka cabanayso buurnaan xaddhaaf ah ama miisaankaaga oo aad u badan, waxaan ku haynaa C9 oo ah kiniin shiilaya baruurta. Sidoo kale haddaad doonayso inaad miisaankaaga kordhiso ama isnaaxiso, waxaan ku haynaa borotiinno dabiici ah. Haddaad rabto inaad caloosha iskaga jarto si dabiici ah, waxaan ku haynaa alaabo si dabiici ah kaaga goynaya. Haddii aad adigii ubadkaagaba ama teed xuma idin hayso, waxaan ku haynaa Bee Pollen iyo sidoo kale Forever Kids oo amateedka kuu furaya. Dhanka kale, alaabta maqaarka hadday tahay haaraha wejiga, finanka wejiga iyo agoolka timaha gala, waxaan kuu haynaa daawooyin dabiici ah oo ka samaysan dacar iyo afakaadho iyo weliba khudrado laysku daray. Sidoo kale waxaan kuu haynaa Bright Tooth Gel oo ah Colgate dabiici ah kana samaysan dacar. Haddaba waxay kuu qabanaysaa ilka xanuunka, xoqodaha, qanjo xanuunka, ilfakshanka afka iyo ciridka ku dhaca, ilka dhiigga. Sidoo kale waxay caawisaa ilkaha dhaqaaqay, ilkaha suusku galay. Hana hilmaamin, ilkaha waxay ka dhigaysaa ilka cadcad oo ifaya. Haddaba hore u soo gaadh, kala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Meel kastoo aad adduunka joogtana haddaad dalbato waa laguu keenayaa. Ballanteennu waa daawo dabiici ah oo waxtarkeeda wadata. Muddaad sugayseen meherad maaraysa mashaakilka maqaarka iyo jidhkiyo, miyaad maqasheen Forever Living Product? Waa shirkad Maraykan oo la aasaasay sannadii 1978-kii. Forever Living Product waxay leedahay beeraha iyo warshadaha ugu waaweyn adduunka ee wax soo saarka dacarta iyo malabka sida dabiiciga ah. Shirkaddu waxay kaaga shaqaysaa 160 dal, waxaana ay soo saartaa 250 badeecadood oo kala duwan. Agabyada ay soo saarto waxaa ugu muhiimsan qaybaha cabitaanka ka samaysan dacar saafiya iyo qaar lagu daray khudrado kala duwan. Waxay caawinaysaa dheefshiidka iyo qashinsaarka caloosha. Faa'iidooyinka cabitaanada: 1, calool istaagga, gaastariga iyo qashinsaarka jidhka oo dhan. 2, lafa xanuunka dhabarka, jilbaha iyo lafaha oo dhan. 3, mid carruurta la siiyo oo ka caawinaysa dheefshiidka caloosha iyo mid u furaysa amateedka. 4, waxay kaloo faa'iido u leedahay ilfakshanka ku dhaca kaadimareenka iyo caado wareerka. Waxay kaloo Forever Living Product ku keentay cunto caawiyaal dabiici ah oo nafaqo leh iyo faytamiino jidhku uu u baahan yahay. Waxaana laga sameeyey: 1, kalluunka iyo macdanta badda ku dhex jirta. 2, malabka iyo boqoradda shinnida cuntadeeda. 3, qayb ka samaysan dhirta dabiiciga ah. Inteeda waxtarka leh faa'iidooyinka aad ka helaysana waxaa ka mid ah: waxay caawiyaan dhiigkarka, gaastariga, calool istaagga, lafa xanuunka, dhiigla'aanta, macaanka iyo xasuusta. Sidoo kale wax soo saarka shirkadda dhirta dabiiciga ah waxaa kaloo ay meesha kuugu diyaarisay C9 oo macnaheedu ay tahay nadiifinta jidhka, taasoo macnaheedu ay tahay miisaan dhimis iyo miisaan kordhis dabiiciya oo aan lahayn dhibaato dambe. Qaybta kiriimada oo laga sameeyey dacar, malab iyo dhir dabiici ah oo kaa caawinaysa dhibaatooyinka maqaarka, haaraha iyo finanka.
Waxaa kale oo shirkaddu dhirta dabiiciga ahi kuu keentay shaambooyin iyo daawooyin loogu talagalay koritaanka timaha iyo joojinta timaha daadanaya iyo sidoo kale agoolka ama toxobta. Shirkaddu sidoo kale waxa ugu caansan ee ay soo saarto waxaa ka mid ah daawada ilkaha lagu cadaydo oo daaweynaysa infekshanka ciridka ku dhaca oo ka samaysan dacar iyo malab saafi ah. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa lagu bashaarinaya dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culimtiisa in markaska Al Towfiiq Online ee barashada Qur-aanka Kariimka uu kuu diyaariyey fursad cusub oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah adigoo gurigaaga jooga. Haddaba maadooyinka lagu baranaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada siirada, barashada axaadiis iyo weliba barashada ducooyinka. Haddaba cid kasta oo xiisaynaysa barashada Qur-aanka Kariimka waxay si fudud ugala soo xiriiri karaan lambarka shaashada idinkaga muuqda.